Wixii ka dambeeyey qalalaasiya 4-tii bishan ka dhacay magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, waxaa jira isbeddello siyaasi oo ka socda deegaankaasi. Siyaasiyiinta, waxgaradka, culimada, ururada mucaaradka iyo muxaafadka ka soo jeeda gobolkaasi ayaa wada dadaalo lagu dejinayay xiisadda, nabadgelyadana lagu xaqiijinayo. Haddaba sidee looga faa'iidaysan karaa xilligan kala guurka ah bulshada gobolkaasna iyagoo aan isku mashquulin siyaasadda si wadajir ay ugu hanan karaan? Waa kuwan qaar ka mida bulshada ka soo jeeda gobolkaas.
Hadday isku xidhnaan muujiyaan, walaaltinimo muujiyaan, wadajir muujiyaan, waxaa weeye isbeddelkaasi wax saamayn ahoo dhiba kuma yeelan karaa.
Iyo wadajir iyo ismaqal iyo ma garanaysaa dadkoo kala dambeeya, gaar ahaan macnaha waxaa u soo ma garanaysaa gobolka uga ka halgami jiray ururo fara badan.
Waxaad moodaa isbeddelka Itoobiya ka dhacay inuusan weli soo gaadhin ama ay hagardaamo ay ku jirto ra'iisul wasaaraha Itoobiya, sababtoo ah intuu hadda la doortay ee isbeddelka ama safarada badan uu gobolka ku samaynhayey ee kamuun hadlin hal mara oromadii iyo dadka Soomaalida walaalaha deriska isdagaalahayay.
Isbedelada uu sameeyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Abiy Axmed waxaan u arkaa isbedello wato laba arrimood. Labada arrimood oo ah waxaa afka Carabiga lagu yidhaahdo iijaabiyaad iyo salbiyaad, oo ah dhinacna wanaag iyo wax wanaagsan, dhinacna ka iman kara dhibaato iyo qalalaase iyo maxay ahayday ka iman karto arrin kacsan. Haddaan ku horreeyo dhinaca wanaagga, ra'iisul wasaaraha waxaa markii ugu horreysay ee xilka u qabtay ra'iisul wasaaruhu waxaan ku ammaanaynaa oon uga mahad celinaynaa in maxaabiistii dalka ku wada cadibnayd, xidhxidhnayd, qayb dil uu ku xukunnaa, qayb aan war loo haynin, kuwa xidhxidhan oo inay dhinteen iyo in kale aan war loo haynin, qaybtii dhimatayna la ogaaday, wixii noolaana la soo daayey.
Dhanka kale, durba waxaa soo baxaya hardan siyaasadeed iyo xifaaltan aan soo shaacbixin oo u dhexeeya ururada mucaaradka, kuwaas oo midba si gaara u sheeganaya in uu dhaliyey guusha isbeddelka gobolka ka dhacday, islamarkaana uu wakhti badan ku soo bixiyey.
Ururka ONLF oo macnaha waqti dheer soo halgamayey oo ma garanaysaa 40 sano ilaa 40 sano ma garanaysaa soo halgamayey unbaa kolley aan u malaynayaa inuu cudad weyn yahay. Insha Allahu tacaala hadda waxaa uun lagu gaari karaa ismaqal, isku duubni.
Maamulkii hore iyo dowladdii hore waxa ay dembi ka galeen ummadda Soomaaliyeed ee ku noolayd kilinka shanaad. Meeshii marka cadaalad lala tiigsan lahaa ee dadka xuquuqdoodii la raadin lahaa ee wixii dhibee meeshaa ka dhacay xal laga raadin lahaa, waxaa wixii oo dhanba baabi'iyey dowladdan hadda ma aragtay xilka la wareegtay Abiy Axmed uu hogaamiyaa ma aragtay ayaa baabiisay.
Balse shacabka caadiga oo nabadgelye iyo horumar oon u qaba ayaa ku baaqay in aysan mar kale taladu faraha ka bixin, Soomaaliduna isku mashquulin.
Wixii hore teg, dhib badan baa la soo maray. 80% dadkaas wax qaxay iyo wax xabsi ku jiray noqdeen. Maamulkii noocaa sameeyey wuxuu ahaaba innagu inaga dhashay. Hales cafiyo, gacmaha hales qabsado.
In ay midnimo muujiyaan, la isu tanaasulo, la iscafiyo, gacmo wada jir bay guul ku dhaliyaane, ayadoo la xooggan yahay dowladda cusub lala hadlo.
Ururka ONLF oo muddo ka badan 30 sano dagaal kula jiray dowladda Itoobiya ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqay xabad joojin dhankooda ah. Madaxda ugu sarreysa jabhadda ayaana ka degtay caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, halkaas ay wadahadalla kula leeyihiin dowladda Itoobiya oo ay cadaawad muddo dheera kala dhexaysay, balse hadda labaduba ay u muuqdaan in ay ugu yaraan joojiyaan xabadda ragaadisay horumarka gobolka, shacab badan ay ku dhinteen kuwana ku barakaceen. Inkastoo isbeddelku uu yahay mid ballaaran, dowladda dhexe Itoobiya, ururada mucaaradka, muxaafadka iyo xukuumadda hadda halkaasi ka jirtaba ay ku dadaalayaan sidii xaaladda loo dejin lahaa, islamarkaana shacabku ay nabad rabaan, haddana waxaan weli la ogeyn halka ay ku dambayn doonto xaaladda gobolka, iyadoo dadka qaar ay weli codsanayaan in cadaalad la sameeyo. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.